Maxaa ay tiri? Kuma maqal.
Ustaad, waxaan ku yidhi casharadani aad bay muhiim u yihiin, kowdhe.
Kow.
Kolkaa daawashadan oo keliya inaan ku xafidi weynaan laga yaabaa, kolka inaan duubanno ma noo ogoshahay?
Maanaa ni diiday.
May, kolley in la isweydiiyaa fiican, moogtahay.
Ayaa dood ka qaba? Waryaada, dood ma ka qabtaan?
Ustaad, dood kama qabne.
Maya, maya, Ustaad, maya, dood kama qabno.
Laakiin waxaa fiicnaa lahayd inaad noo soo dhigta adiga groupka noo soo dhex dhigtaa, qurux badnaa lahayd.
Aya, YouTube kuma dhignaa? Dhalinyarada ka faa'iidaystaan.
Wallahi iyadaba waa okay, Soomaaliya oo dhan ka faa'iidaysta.
Way fiican tahay, taa lafteedu way fiican tahay, ustaad.
Okay.
Laakiin aday kugu xidhan tahay.
Oo u duubeena wala waxbarasho lagu waaye.
Ah. Ah.
Okay, akhyaarta ee soo dhawaada. Su-aaluhu way badan yihiin, laakiin insha Allah su-aalaha dambe habeen dambaa ka dhiganaynaa. Bal aan dib casharada aan ugu laabano insha Allah. Muhiimadda waxa waaye dhammaantiin waa dhantiin ayaan filaya, waa dhantiin ayaan filaya. Dhowr qof oo cabasho jir casharkan uu u duuban yahay, dhib male, oo soo cabta ayaa jira caawada khadxumo dhanka khadka. Xalay insha Allah waxaan qaad horto support and resistance wuxuu yahay. Khiyaare waa ognaa, waa agab muhiima, waa waxaa loo yaqaanaa waxa waaye important tool technical analysis marka la yimaado. Barashada xirfadan waa in aad taqaan habka loo isticmaalo. Waxyaabo badan baa ku aadan koorsiga, laakiin waxyaabo badan ayaa jira oo support and resistance u dhaqmo. Waa idiin soo sheegay ayaan filaya, sida in levelada laiska ilaaliyo, sida whole numberka, candleka weyn, trend lineka inuu noqdo mararka qaar loo isticmaalo haddii loo baahdo, Fibonacciga, sidoo kale horizontal lineka ama classical horizontal line loo yaqaan. Way badan yihiin. Marka pivot points xataa jiro, methodyo badan ayaa jira oo support and resistancega. Kuwa waxa waaye mathematical ayaa loo yaqaana, sida pivot pointiga iyo kan la dhahayo Fibonacciga. Xisaab ahaan waa xisaab baa lagu xisaabtamaya. Kuwa kalena waa methodyada caadiga. Marka insha Allah bal waa baranaynaa, waa taataabanaynaa, wax waaye waana idin tusayaa si practical ahaana. Koorsigana insha Allah wax waaye idinkoo active ku ah, advance ku ah support and resistance, insha Allah baa rabaa inay idiin dhammaato. YouTube-kuna idin soo dhiga hadduu Ilaah idmo. Xala waxaan muraajaceynay oo aan dul istaagnay waxa waa casharkii bilowgiisii. Inkastoo support and resistance waxaa ku qeexnay waa roofka sare ama saqafka sare ee aan dhahanay. Support waxaa ku qeexnay waa floorka hoose ee gidaarka hoose soo celinaya qiimaha. Qiimaha ayuu soo celinaya. Markuu qiimuhu tago halt, waa stop camal, wuu istaagayaa, impossible to reverse any bearish price movement down into that area. Wuuna ka istaajinaya in qiimaha bearishka ahaa ee hoos usoo dadeganaya inuu halkaa ka gudbo. Wuu istaajinaya, kadibna wuu celinaya, reverse ayuu sameynaya. Resistance waxa ku qeexnay waa floorka, waxa ku qeexnay haa waa roofka sare ama saqafka sare oo qiimaha istaajinaya. Price waa qiimaha suuqan ba. Horta qiimaha horta muxuu sameeyaa suuqan? Qiimaha waxa sameeyo dadka. Suuqan ayaa hogaamiya? Qiimaha ayaa hogaamiya crowdka. Marka dadka laga yimaado, suuqan waxaa hogaamiya qiimaha, priceka. Priceku waa kan marna sell usoo daadeganaya, marna bull aadaya waaye, bearish bull waaye. Marka inaa fahanno waaye qiimaha maxaa qiimaha suuqa saa hogaamiya. Qiimahana waxaa sameeya convictionka ka dhex dhacaya priceka, ka dhex dhacaya dadka crowdka oo sameynaya buy iyo sell ayaa qiimaha hogaaminaya. Marka sidaa inoo fahanno waa qiimaha priceka. Marka resistance waa roofka sare ama saqafka sare, qiimaha markuu tago istaajinaya, kadibna soo celinaya. Waa dul istaagayna. Mararka qaar uu jabsado, habka loo layskaga ilaaliyo. Mararka qaar fake out ayaa jira, wuu jabsanaya xoogaa. Waa ceiling ayaa loo yaqaanaa resistance, waa ceiling, waa roof, waa soo celinaya, laakiin xoogaa waa siliga, wuu xoogaa wuu mudaya, kadibna wuu soo noqonaya. Bal taan waa dul istaagan. Waxaa hor istaagnay oo kale change of polarity, sida isu bedelaan, resistance becomes support and support becomes resistance. Waan dul istaagnay ayaan filayaa. Habka supportku markuu jabo, annagoo tusaale halka aynu ku tusa, supportku markuu jabo oo kale, uu levelka jabo, inuu noqdo, markuu soo noqdo halkaa uu jabo, uu halkaa tago, inuu u dhaqmo Sida resistance oo kale. Resistancega sidoo kale markuu jabo inuu support oo kale u dhaqmo, taana waa dul istaagnay. Haddaa sawir ahaan in tuso, waa habkan oo kale, waa habkan oo kale, waa resistance. Markuu jabo wuxuu noqonayaa support. Supportku markuu jabo wuxuu noqonayaa resistance ayuu noqonaya. Wuu soo jabay, halkaasuu kasoo degtay, wuu socday, halkaa markuu gaaro wuu soo noqday. Habka ayaa loo yaqaanaa polarityga, isbeddelka ka dhex dhacaya. Dhowr tusaale waa idin soo tusay. Resistance waa saqafka sare, supportna waa saqafka hoose. Habka ayuu suuqu qiimuhu saasuu ku socdaaba. Qiimo ayuu tegaya qaaliya, waa soo raqiisaya. Qiimo raqiis ayuu tegayaa, waa qaaliyoobaya. Qiimo qaaliya tagay, wuu soo raqiis. Sidaas gidaaradaas soo celcelina ayaa la dhahaa support and resistance. Waana muhiim qofku inuu barto, waana ganacsigana qofku waa inuu marka koowaadba soo barto support and resistance, oo waxyaabaha badbaadinaya inuu aad iyo aad takhasus ugu yeesho. Support waa inu soo tusay, waa halkaas gidaarka hoose ee celinaya. Waxaa loo yaqaanaa floor, saqaf hoose ayaa loo yaqaana. Floorka waa jardiinka hoose. Waa aragnaa qiimaha wuu istaagay, kadibna wuu baxay. Mar labaad wuu kusoo laabtay, kadibna wuu baxay. Habkaa waa resistancegana waa saqafkaa sare, waxaa loo yaqaanaa roofka ama ceilingka, derbigii soo celinaya sare. Halkaa waa ujeednaa, wuu soo noqday. Halkaa haddana waa arkaynaa, way soo celiyeen, way soo celiyeen. Marka maxay tahay inaan barano support and resistance? Waxay tahay inaan barano, walaalkay ama walaashay, waa price actionka, waa ficilka qiimaha ee soo noqnoqday inaan aragno. Haddaan geeskeena fiirno, waxaan aragnaa hadaaye inay halkaa kasoo galaan. Isna rajadeena waxay noqonaysaa halkaa inay kasoo galaan. Markaan aragno inay sellers kasoo galaan ayaa entrygeena boom hoos ayaan u gelaynaa. Marka habkaa ayaa ku badbaadinaya in qiimaha aad saa u fahanto. Haddana hadhowdii anagoo halkaan fiirinaya halkaa inay kasoo galeen, markii halkaa aan aragno sellerska inay soo galeen ayaan anaguna hoos u gelaynaa. Waa inaan raacno crowdka ama dadka rajeynaya halkaa. Marka adigu halkaa eegato, dad badan ayaa eeganaya, keligaa ma fiirsanaysid. Dad badan oo adduunka dacaladeeda taagan ayaa fiirinaya. Marka levelkii dad badan ayaa ilaashana. Markuu qiimaha yimaado, sell ayaa loo soo gelaya. Vice versa, kana sidoo kale markuu qiimuhu yimaado dad badan ayaa eeganaya, buy ayaa loo gelaya. Okay, caawada marka halka ka gudubno, caawada waxaan eegaynaa identifying, habkee ayaan ku kala sooci karnaa, habkee ayaan ku kala arki karnaa. Insha Allah dhowr su'aalood ayaan halkan iska weydiinaynaa. The process to identify support and resistance levels, habka ama aan ku fiirinayno support and resistance sida u helayno. Dad badan waxaa jira ogaanshahaas ka maqan tahay siday u raadinayaan levelo daciifa ayay ka dhigtaa mararka qaar, taasoo khatar keenta inuu la jabo. How many swing highs and lows are required to define a level? Maxaana looga baahan yahay swing high? Waxaa loo yaqaanaa wifoga, wifow sare iyo wifow hoose ayaa jira qiimuhu sameeya. Tusaale, swing high waxaa loo yaqaanaa, walaalkay ama walaashay, halkan oo kale. Qiimuhu wuxuu sameynaya horto markuu uptrend yahay wuxuu sameynayaa, halkan waa idinku tuso oo kale. Kani hadda wuxuu sameynaya waa swing high. Halkaa uu markuu aado waa swing high, halkaa markuu soo aado waa swing low. Marka swing high waxaa loola jeedaa markuu uptrend halkaa uu lugtaa sare uu qaado ayaa loo yaqaanaa swing high. Swing low markuu soo laabto, swing high markuu laabto. May fahanteen? Swing high waxaa la lugtaa sare. Marka meeqa swing high ina looga baahan yahay? Yacni marka aan rabno level inaan raadino, idinku waa inaad fahantaan meeqa swing high. Markaan rabno resistance inaan raadino, maxaana looga baahan yahay? Swing high. Markaan rabno support inaan raadino, maxaana looga baahan yahay? Swing low. Inaan sa u fahanno ayaa fiican. Okay, haddii fahmin su'aalaha dhow kusoo darsanaysaa. Is support and resistance an exact price level? Support and resistance ma meel price level ba goor walba uu kana noqonayo? How close is acceptable? Ilaa halkee ayaan dhigan karnaa support and resistancega? Ilaa halkee ayaa muhiima? Ma seenta iyo bodyga, mise bodyga, mise seenta? Su'aalo badan ayaa kasoo noqda, waan eegaynaa. What time frame should we use? Time frameka maxaan isticmaalnaa? Ma waxaan isticmaalnaa 1 minute chart frameka, mise waxaan isticmaalnaa 2 minute, mise waxaan isticmaalnaa 5 minute, mise waxaan isticmaalnaa one hour? Time frameke ayaa ugu fiican uguna adag inaan isticmaalno? Of course xalay ma soo qaadan. What can we do when there are too many levels? Maxaa sameynaa? Mararka qaar waxaa jira levelo beena oo badan oo samaysma. Kee ka dooran karnaa kan runta ah ama kee qaadanaa kan saxda? When should we remove the levels? Goormaa ayay leveladu aan iska tirtirnaa oo u baah aanan u baahanayn, yacni maadaama levelo badan ay jajabayaan, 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 hab badan ay soo marayaan, goormo ayaa leveladaas aan ka takhalusayna oon iska daynayna oo kale? Okay, haddaan u gudubno identifying support, supportka ayaan ka bilaabaynaa. Sidee ayaan support ku ogaanaynaa? Horta support markaa ogaanayso, kow waa inaa og tahay halkee waayo support. Supportku marka koowaad xale waa soo sheegna, waa floorka hoose, dhulka hoose ee qiimuhu markuu yimaado uu laabanayo. Marka kow aa saa u ogaato ayaa fahmaysaa. Horta kow waxaa la look below the current price. Horta markaa support rabto inaad aragto, fiiri qiimaha socda hoostiisa. Hadda hoostiisa, tusaale, qiimo ayaan u imi socda, qiimahaas waxaan kusoo gaaray, tusaale, asoo qiimihiisa usoo dedeganaya saas, halkaas ayaan kusoo, yacni kusoo gaaray, qiimihii laabtay ayaan gaaray. Bisna waxaan imi, tusaale, qiimihii halkaa kusoo dedeganaya. Waxaan fiirinaya maxaa waaye? Marka current priceka, qiimaha socda hoostiisa, halkaa hoose ayaan eeganaya. Okay, waxaan garanaya halkaa hoose in adaayo uu qiimuhu ka noqday. Okay, qiimuhu ka noqday waxaan dhiganaya marka horizontal linekayga ayaan dhiganaya. Then waxaan fiirinayaa meelo badan oo la fiirinayaa jirto, waan gaaraynaa. Then waxaan fiirinayaa qiimaha siduu levelka uga soo tago iyo qiimahaas markuu levelka tago siduu u dhaqmo. Haddaan ka arka rejection badan, qiimahaasi inuu rejection badan sameeyo, diidmo, kadibna aan arko buyers inay soo galeen, waxaan toos markaa u qaadanayaa entry pointigayga ayaan toos u qaadanaya. Okay, markaa support markaan eeganayna waxaa la yidhi look below, hoos fiiri, the current price, qiimaha hadda socda hoostiisa fiiri. Okay, kadib ayaad wax kale bal eegeysaa. Markaan fiirin, maxaa ka eegaynaa? Waxaan eegaynaa approximately equal swing low that have not yet broken. Waxaan eegaynaa swing lowyada aanan jabin. Swing low waa idin soo sheegay, sooma? Swing low waxaa lahaa markuu hoosta usoo dedeganayo oo kale, hoosta markuu usoo dedeganayo daa waa idin sheegay, sooma? Kan waa swing low, kan kale waa swing low. Marka swing lowyada waxaan fiirinaynaa labada, kan waa swing low, kanna waa swing low. Marka swing lowyada aan jabin weli ayaan fiirinaynaa. Tusaale, hadda marka aniga current pricekan qiimahan imaado, markaan arko swing lowgan oo soo celiyey, price soo noqday, isna swing lowgan oo price soo noqday, haddaa qiimaha halkaa kusoo gaaro, halkaa ayaa qiimaha dhiganaya, zonekeyga halkaa ayaan leeyahay. Maadaama adaayo labada swing low aysan jabin, waa fresh, waa level caadiya labada ay ka noqotay. Marka swing lowga halkaa ayaan dhiganaya, zonekeyga halkaa ayaan dhiganaya, ama horizontal linekeyga halkan ayaan dhiganaya. Kadib ayaan waxaan leeyahay lacala hadduu qiimaha halkaa u imaado oo inuu ii dhaqmaa siduu adaa usoo dhaqmay, waayo historical datagaa soo fiirso ma adaa halka saan u dhaqmay, adaa halkan ayuu saas usoo dhaqmay. Doji waaye kan uu soo celiyey, kanna waa hammer candlestick iyo doji, qiimo wuu soo celiyey, soma? Hadhowda marka halka ii yimaado, waxaa rabaa reversal candlestick inaan ka dhex arka halkaas, kadibna boom, aan tradekayga qaato. Okay, confirmationkaaga haddaa rabtana, haddaad confirmation sugaysana, confirmationka sugto. Okay, set up qurux badan waaye marka in la barto support and resistance. Okay, maxaa kale? Kan waa midaan jabin baana swing low baan fiirinay. Swing low waxaan nidhi lugta wiifowga hoose, lugta hoose soo deganaysa, labada ayaa eeganaysaa, laba swing low oo isku dhow dhow, equal waxaa la dhahaa isku dhow oo yacni isku equal oo isku mid ah, waayo kan waa equal, kan waa iyo kan waa siman yihiin, soomaa? Miyay kala dheer yihiin? May, kan waa la siman yahay, kan waa la siman yahay. Equal isla simnaanta ayaa laga wadaa. Okay, waxaa kaloo soo hara, hadduu Alle kuu roon yahay, approximately equal swing highs that have been broken. Swing low ayaa halkan soo nidha. Haddana maxaa la yidhi? Swing high. Swing high waxaa la lahaa mawjada sameysmaysa lugta dheer, swing highs ayaa loo yaqaanaa. Waxaa rabnaa laba swing high oo sumida laakiin jabay ayaa rabnaa. Okay, tusaale oo kale haddaan intuso, tusaale oo kale haddaan intuso, kani waa swing high, kani waa swing high. Swing highgaas markuu halkaa swing high, tusaale kale, kani waa swing high, kanna waa swing high. Okay, swing highgaas aldhooda hadduu jabo muxuu noqonayaa? Support ayuu ii noqonayaa. So polarity ma soo baran, waayo support levelku hadduu jabo, support levelku muxuu noo noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, hadduu resistancega noo jabo, muxuu noqonayaa? Support level. Okay, marka swing high waxaa sameeya resistancega ayaa sameeya. Sababta swing high loo leeyahay, marka tusaale kani hadda waa swing high, halkaa lugtaas waa swing high, wuu soo laabtay.
Another swing high wuu soo laabtay, kadib wuu jaray levelka. Levelka markuu jabiyo, waxaan raadinaynaa marka waa laba swing high siman, swing high, swing high, swing high. Swing high-yadaas markay jabaan, muxuu noo sameynayaa? Waayo resistancega hadduu jabo, muxuu noqdaa baa la yidhi support. Halkaas ayaa ka eegaysaa. Marka waxaa eeganaysaa laba swing high oo jabay, kadib support levelkaaga waa halkaasaa ku ah. Waa ujeednaa, wuu noqday, qiimuhu wuu laabtay. Halka waxaan ka arkaynaa inuu qiimuhu laabtay, weliba xooli ku laabtay. Okay, qiimuhu inuu xoog ku laabtay, kadib wuu soo laabtay, bisna isla meeshii buu kusoo laabtay oo adaaye swing high ku ahaa, bisna qiimuhu wuu laabtay. Mar labaadu kusoo laabtay, wuu laabtay. Soo ma jeedno? Habkaas ayaa la rabaa. Hadhowda swing highgaas muxuu kuu noqonaya hadduu jabo? Bisna support. Swing highgaas ayaa calaamadaada dhiganaysa, waayo adaaye support ayuu ku ahaa. Markuu soo jabayn, muxuu kuu noqday? Resistance. Hadda swing highga markuu jabo, muxuu kuu noqonayaa? Support. Marka habkaa un waaye change of polarity-ga si isu bedelayaan. Resistance wuxuu noqdaa support, support wuxuu noqdaa resistance. Marka xisaabtaada ku dara keliya, halbeeg yuu kuu noqonin. Support iyo resistance ayaa aqaanaa, waxaana keliya fiirinayaa equal swing high. Waxaan fiirinayaa keliya, waxaan eeganayaa keliya equal swing low keliya ayaan eeganaya. Yani waxaan eeganaya keliya inuu kan keliya ayaan eeganayaa. Aqoontaadiyay ku xumaan, iyay ku xumaan. Kan keliya ayaan fiirsanaya, kaa keliya ayaa support ii ah, ma macno ma keenayso. Okay, waa in swing highgaas, swing highgaa kaa halkaa resistance hadduu ku yahay, uu levelka kuu jebiyo, waa kuu support adiga. Okay, marka inaan saa aan waxaan idin dhaha inaa ifahantaan ayaan rabaa. Hadda waxaan fahanay supportka markaan raadinayno, waxaan eeganaynaa swing low oo ah level swing low ah oo hoosta markuu swing low yahay uu noqonayo waa no support. Hadhow supportka hadduu noo jabo, waa resistance, ka tag. Marka supportka markaan rabno, ko waa swing low. Support kale haddaan rabno lacala inaan noo samaysmo, swing high ayaa fiirinayna, sida kan oo kale swing high ayaa fiirsanayna. Swing high, swing high, swing highga markuu noo jabo, muxuu noo yahay? Support ayuu noo yahay. Saa waa inay fahantaan. Aan ka baxo. Resistance ayaa soo haray. Meesha support aan hoos ka raadinaynay oo swing lowga ka fiirinaynay, kadib swing lowgaas support waay. Haddii laga maarmo, waxaan raadinaynaa swing high jabay ayaan raadinaynaa suu support noogu noqdo, soo ma? Waayo kanna waxaa lagu leeyahay look above the current price to identify. Markaan resistance rabno inaan raadino, waxaa lagu yidhi look above, fiiri kor. Meesha hoos ha fiirinine, kor fiiri, waayo resistance ayaa raadinaynaa. Markaa kor fiirin, waxaa lagu yidhi waxaa raadinaysaa approximately equal swing high that have not yet broken. Waxaan raadinaynaa swing high isku dhow dhow oo weli jabin, tusaale kan oo kale. Markaa resistance ani rabo, markaa qiimaha soo galo socda, kor ayaa eeganaya, waayo qiimihii halkaa ayuu kusii socda. Waxaan kasoo gaaray tusaale adaaya halkaas uu kasoo noqday iyo adaaya halkaas uu kasoo noqday. Marka waxaa imi qiimihii halkaa usii laba rucleynaya, usoo socda. Markaa qiimaha eego, waxaan fiirinaya left side-kayga, geeskayga ayaan fiirinaya. Okay, waxaan arkay adaaya qiimo inuu saa u dhaqmay, saana u dhaqmay. Waa laba swing high oo siman. Marka calaamadeeda ayaa dhiganaya. Rajadeedu maxay noqonaysaa? Levelka markii la gaaro inuu suuqu soo laabto. Marka calaamadeeda dhigto ayaan waxaan rajeynayaa candle suuqu soo celinaya inaan arko. Tusaale hadda kani waa hanging man ayaa loo yaqaanaa. Candlekan waa strong reversal. YouTube-ka waa soo dhigay ayaan filaya candlekan. Marka level markuu kasoo baxo, sweet spot ayaa loo yaqaana, ama golden area ama golden entry, aagga dahabiga ah ee suuqa saadaalinaya inuu mataqaanaa waa high probability level. Waa meel aad isdhigi karta khasaaradaada waa yaraan kartaa, maadaama adaayana levelka uu dhaqmay, haddana aad aragto reversal candlestick iyo sellerskiyo soo galay iyo mataqaan. Marka entrygaaga meesha ayaa ka dhiganaysaa. Marka haddii aad ku kalsoon tahay mataqaana adiga naftaada, tradekaaga waxaa ku qaadanaysaa cabsi la'aan, waayo kalsoonida waxa keenaya in aad wixii u tahay ignorance ma tihid, you are educated person, aqoonta ayaa leedahay, soo ma? Marka habkaas ayaa sababaya. Marka waxaan fiirinaynaa, kor ayaan fiirinaynaa first. Kor markaa fiirino, maxaa raadinaynaa? Swing high iyo swing high ayaa raadinaynaa. Laba swing high markaa helno, qiimihiin uu halkaa usii socdo, waxaan dhiganaynaa horizontal linekeena areada bodyga iyo center. Taa waa soo maraynaa sida loo sawiro, insha Allah. Dood badan ayaa kasoo baxda. Marka Ardaydu qaar ma fahansana. Marka linekaaga dhiganaysaa, kadib waxaa arkaysaa sellerskiyo soo gala, adhow sellerska ayaad soo raacaysaa. Okay, habkaas waa marka resistancega habkaas ayaa u fiirinayna. Waxaan nidhi kor ayaan fiirinaynaa, kadib waxaan raadinaynaa equal swing high. Swing high waa idiin sheegay soomaa, lugta dheer ee samaysmata wiifooga camal, dadka saas u wadaayaan lugtaas oo weli jabin ayaa raadinaynaa. Okay, maxaa kaloo raadinaynaa? Approximately equal swing lows that have been broken only once. Waxaa la raadinaynaa swing lowyada oo support levelka ahaa taasoo hal mar jabtay. Laba jeer jabtay ma lagu dhinya, only once, hal mar jabtay. Tusaale kan oo kale, halkaas waa support, waa swing low. Swing lowgaas camal ayaan raadinaynaa oo suuqu uu soo jabsaday. Suuqu markuu soo jabsaday, uu socdo, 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 markuu levelki ku laabto uu jabsaday, maxaa aragnaa? Bearish engulfing ayaa halkaa ay kaga soo galeen. Marka reversal candlestick waa suuqa inuu celinayo. Haddaayana levelkaas wuu jabay, waa support ayuu ahaa, waa aragnaa, way ka galeen, kadib boom, wuu jabay. Halkaa markii la gaaray maxaa dhacay? Resistance ayuu ku tahay, waayo change of polarity waa soo baranay soomaa, siduu suuqu yani siduu isu bedelaan support iyo resistance. Resistance wuxuu noqdaa support, supportna wuxuu noqdaa resistance. Saasina u fahanno waa okay. Waa waxaan waa opposite direction, ina mararka qaar in idinku adkaataa layaa, laakiin haddaa ku celcelisan waa fahmaysaa. Okay, halkan waxaan aragnaa swing low. Swing lowgaas, swing low wuu ku jebiyey. Markuu jebiyey swing high awood badan, halkaas xoogaa waxaa ranging ayuu noqday, ranging ayuu noqday. Kadib markuu ka baxay accumulationkan, markuu ka baxay uu rallygaa aaday, ayaa rallygaa lugta ah swing highga uu sameeyey, ayaa markuu levelkii tagay adaayay swing lowga ahaa oo soo jabay, ayaa waxaan aragnaa inuu resistance aan usoo noqday. Habkaas ayaa la rabaa walaashi ama walaalka inaa u fahantaan. Okay, habkan aa ku tuso support waaye, waa aragnaa swing low waaye awood badan, wuu laabtay, swing lowgu wuu jabiyey. Swing lowgu markuu jabiyey uu ku laabtay levelkii, waxaa aragnaa inuu soo celiyey. Very simple, waa intaas, only that inaad saa u fahanto. Okay, markaan resistancega rabno, waxaan nidhi kor ayaan fiirinaynaa, waxaan raadinaynaa swing high. Swing high waxa waa lugta dheer ee trendka samaysa ayaa la dhahaa. Markaa swing highga helno, kadib waxaan fiirinaynaa meelihii uu kasoo lalaabtay ayaan calaamad dhiganaynaa. Swing highga keli ma rabno, waxaa kaloo raadinaynaa equal swing lows oo jabay, oo hal mar jabay ayaan raadinaynaa, sidoo dhow resistance noogu noqdo. Kanna sidoo kale maxaa nidhi? Supportka markaa rabno waxaan raadinaynaa equal swing low ayaan raadinaynaa oo weli jabin, have not yet broken, oo weli jabin. Kadibna maxaan rabnaa? Inaan calaamadan dhigno. Haddii aan weyno, maxaan raadinaynaa? Equal swing highs that have been broken, swing highs jabay oo adhowda waxaan rajaynaynaa qiimaha markuu usoo laabto halkaa inuu support noo noqdo. Very simple, waaba intaas. Su-aalaha kale ayaan rabaa degdeg inaan uga jawaabo waqtigan ugu yar awgis. How many swing highs or lows are required? Marka hadda waxaas leedihiin, meeqa ayaana looga baahan yahay swing high or lows to confirm a valid support or resistance level? Yani sidee, yani meeqa taabasho ama meeqa seen oo ama meeqa swing highs or lows ayaana looga baahan yahay in uu supportku noqdo mid jira oo awood badan ama resistancega? Keliya walaalka waxaa lagaa baahan yahay labo swing highs inaa haysato keliya. Waa labo, labo ayaa ugu awood badan, labo ayaa ugu awood badan. Okay, waayo kan keliya markaa haysto adhowd iskuma haleyn karo halkaa xabo, waayo wuu ila jabaya. Mii fahanti? Wuu ila jabaya, any moment ayuu jabaya, isku haleynin. Marka laba waa inaa haysato. Markuu halkaa kasoo laabto, uu halkaa oo kasoo laabto oo kale, awood ayuu leeyahay, waa isku haleyn karaa. Okay, tusaale kale, markuu supportka hal yahay, hadhowdaa isku haleyn, wuu kula jabi karaa. Soo ma jeedno? Wuu kula jabaya. Marka waa inaa isku haleysaa laba taabasho at least, laba swing high iyo laba swing low. Tusaale haddaan siiyo, kan hadda waxaan arkaynaa meeqa swing low, meeqa swing high. Swing highgan kow haye, swing highgan labo, labada waa isku haleyn karaa. Ka saddexaad adhoodi wuu ii shaqeynaya. Okay, wuu ii shaqeynayaa sababtoo ah swing high kow, swing high labo, qiimihii halka usii socdaan kusoo gaaro suuqa, continuation inuu suuq sii socdaan. Priceka markii halka uu qiimaha uu ii gaaro, labo swing high ayaa haystaa, kow iyo labo, oo ah resistance. Marka waa strong, awood waa. Waxaan arkaa priceka inuu awood Waxaan arkaa daaya markuu qiimaha halkaa gaaray inuu volume awood badan kaga soo degay, volume awood badan. Marka halkaa markuu ii tago, waxaan sugayaa in suuqa reverse soo sameeyo. Markuu soo sameeyo, waa soo raacaya. Okay, declineka soo raacaya, diidmadaas ayaan soo raacaya. Supportka sidoo kale waxaa laga rabaa two lows ayaa laga rabaa. Okay, waayo declineka koowaad uu laabtay, declineka labaad uu laabtay. Labadaa markuu saa ii yahay oo qiimihii uu halkaa iigu soo dhow yahay aan kusoo gaaro, labadaana aan ogahay inay awood leeyihiin, boom, markuu halkaa iisoo socda ayaan raadinaya suuqa wax celinaya, kadib waa raacaya. Very simple, waaba intaas waxa nalaga rabo. Marka waa mahadsantihiin. Cawada intaa ayaa ku istaajinaya. In aad fahantaan ayaa fiican, cashar badan ma la rabo, idinkana inaad fahantaan wixii idin galo, insha Allah. Waana mahadsantihiin sida aqoontiina u raadinaysaan oo ugu dhabar adeegaysaan. Wixii su-aal, insha Allah, bal soo bogsiye, waan ka jawaabaya, insha Allah. Mahadsantihiin. Waa furan yahay conferencega, waa hadli kartaa.
Ma layga hormar, xaa dhacay? Ma oo ardadii may hadlaan ise waa la cabsado?
Haddaa fahanteen hal mar waa wada fahna soo qora bis, waa xiraynaa, insha Allah. Waxa waaye waa inoo mar dambe. Haddii su-aal lahaayeen, waxa waaye su-aasha diyaar ayaan u ahay anytime su-aalaha inaad
Ustaad, waa mahadsan.
Macalin, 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 adoo mahadsan, haddii aan hal yaroo su-aala ku weydiiyo oo macnaha dhalinyarada dhammaan ay isweydiinayaan oo caawa dhan aan ka wada hadlayno, waxa waaye candlelada bedeli karo oo marka aad support ama resistance aad dhigato kuwa jebin kara candlelada aad macnaha kuwaasa u muhiima. Macnaha ma noo dambeeyaan oo cashiro dambe miya maan suganaa?
Candlelada horta YouTube ku socdaa hadda, inaad duubaa rabaa markii xiisadda dhammaato, caawada soo geli hadduu Ilaahay nafta noo daa. Candleladu waa socdaan, dib ugu laabta channelka, insha Allah. Dhalinyarada channelka waa mahadsantihiin. Marka Xasan, channelku waa ku jiraa casharadaas, insha Allah. Waxaan filaya inaad ka bogan doonto.
Okay, macalin, waa ka boganaynaa, insha Allah. Waxaana noo samaysaa playlist oo ay casharadu sidaas isugu wada taxan yihiin ayaa macaa lahayd, sooma qaar baa isku dhex yaaca.
Waa Sameynaya, fikrad wanaagsan waaye, sabo waa sameynaya walaalka, mahadsan.
Insha Allah.
Ustaad, waa salaamay.
Waa kaa qaadan.
Kolley waa iska dhib badanahayo, mushkilad kalaan wataaye. Ma naga tusi kartaa swing lagu oo jabsanaya resistancega IQ optionka laftiisa?
Waa haa, waa idinka tusaya Zoomta labaad, insha Allah. Kan daqiiqadii waa dhammaaday, marka Zoomta labaad, insha Allah, baan hasiina. Marka hadda tan xiranto, casharkan uu dhammaado ayaan soo gelaya, waa idinku tusaya, insha Allah. Wax fudud baa ka hadasho.
Aad baan u fahmay, insha Allah. Ustaad, waa mahadsanta.
Yaa kale? Okay, khayr baan idin rajeynayaa, maasha Allah. Dhalinyarada channelka ku xiran, maasha Allah, subscribe-ka waxa waaye maalyomi waa ku wadaan channelka, saasaa la rabaa, insha Allah. Channelka iyo mataqaanaa tacliintaba hala share gareeyo. Dhalinyarada inta aqoonta gaarsiisaneyn hala gaarsiiyo, min fadli calaykum, walaalihin waaye. Meel kastaad ku ogtihiin qof Soomaaliya oo mataqaanaa raba tacliintan, hala gaarsiiyo, waa bilaash. Wax waaye commentigana mataqaanaa wixii qof dhib cabasho ama wata mataqaanaa in laga caawiyo ganacsigan ha ka soo hadlo. Subscribe-na hala saaro, maasha Allah. Subscribe wuxuu ordayaa hadda, wuxuu dhowyahay 400. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, bisha labaad 4000 ama 5000 aan gaarno oo arday oo ganacsigan ka faa'iidaysato. Waxaan meesha ku hayno waa waxbarasho, khiyaali meesha kuma hayno. Haddaa waxbarasho saaxiib usoo tafaxiidato, soo dhawow, haddii kale soomaa dib nooga laabo. Marka waxaan leenahay ciyaarta la iska daayo iyo mataqaanaa sheekada, ganacsigana loo soo jeesto, walaalayaal. Waa aqoon un maskaxda in lagaa dhisa u baahan tahay keliya, in wax yar lagu fahansiiya ayaa u baahan tahay. Waxaan ujeedo oo candleladan ordadaye maskaxda kaa gelin, waa waxaan kulli waa historical data. Waxaa loo yaqaanaa actions made by crowds, waa ficiladay sameeyeen dadka suuqa ku jira. Sidaada oo kale buy dhahaya, sell dhahaya, dadka waa raadadku ay ka tageen dadka.
Marka raadadkaas inaad barato ood fahanto meesha lagaa jira ayaa muhiima suuqaba. Dadka aad raacayso iyo dadka aad mataqaanaa aad awoodda leh iyo inaad kala ogaato. Marka inta haddaa fahanto, suuqan horumar baa ka samaynaysa, walaalkeen. Meel cidlaa waxa waaye suuqan dadka lagu qoraco waxaa ka mid ah, waxay ku qeexaan buugaagta aan akriyo, laxyada. Lax bay dhahaan, lax lax lagu kala tartamayo hilibkeeda ayay dhahaan. Jihada ma taqaan, meel u socoto ma taqaan, dalaq bay iska soo leedahay. Markaasaan hawada lagu kala diiranaya, lacagteeda la qaadanaya. Marka waana haddii aqoonta lahayn, waxa waaye lacag un baa halkan keenaysaa. Lacagtaada ujeedo ma waxaa moodo horta lacagta halkee laga keenaa suuqan laga shaqeeyo? Lacagta aan idiin sheego, lacagta waa dad lacagtoodii. Haddaa maanta suuqan guul ka gaarto, xariif aan waxba kala garanayn oo jihada kala garanayn lacagtiisi waa. Marka haddaa rabto lacagtaada inaa aniga cuno oo qof kale aqoonta la cuno, walaalo, soo soco, lacagtaada noo keen, waa cunayna, diyaar ayaan nahay. Haddii aan rabin inaa nala xariiftanto lacagta dadka wax ganacsigan buug aan akhri wuxuu yidhi waa dhac la dhacaya dad xoolahooda, laakiin xoog loogama qaadanayo, ayagaa raalli ah kuu keenaya lacagta. Ma fahante? Waa robbery marka oo farsamaysan. Qofkii adoo qori ku qaban, adoo waxba ku qaban ayaa luuqaas ka helaysaa lacagtiisa khasaaraya. Marka sidaas un waay. Marka walaale, waa mahadsantihiin. Aqoonta hala barto haddaa raba in ganacsigan lagugu dhaco. Hadhowdaa suuqa eedeynaysa, waxaa leedahay, "Oo, suuqa waxba kaama qaadan." Suuqani waa sida badda oo kale. Ya badda maanta.
Waa laga yaabaa, ustaad, meeqa lacagaa naga qabto haddaad fiiriso?
Ya badda intifaac badan ayay leedahay. Kalluunka ayaa ka helnaa, waa waddo la maro, doomuhu maraan waddan to waddan. Marka haddii aad badda ka cabsato, ka war aad daado, baddaas ayaa nafteeda qaadanaysa. De haddii dabaal aad garanoo badda gasho, waa kulaqaysaa, taas ayaad kaga cabsanaysaa. Laakiin haddaad dabaasha taqaan, waa ka kaluumaysanaysaa. Marka waa sidan oo kale suuqan ganacsiga. Marka waa mahadsantiin, waan islaamay dhammaantiin walaalahay. Zoomta labaad insha Allah ayaan idiin soo galaa. Dhammaantiin waan islaamaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.